Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii aanu idinka haynay Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka, waliba Bariga Dhexe.
Badeennan warka ugu doorka runlana waxaa ka mid a aynu ku bilowna ee gantaalaha Iiraan ayaa weli garaacaya Israa'iil, halka Israa'iil qaraxyo waaweyn ka geysanaysa Tahraan. Israa'iil iyo Iiraan ayaa isku qaaday weerarada cirka ee ugu culus kadib maalmo markii uu Maraykanku weeraray saddex xarumood oo waaweyn oo nukliyeerka ah. Qaraxyadan ayaa ruuxay caasimada Iiraan ee Tahraan xilli Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay weerara ku qaadaysa xarumaha dowladda iyo kuwa kale ee milatariga. Iiraan ayaa sidoo kale mawjado gantaala ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn u soo dirtay Israa'iil, iyadoo qaraxyo laga maqlayo magaalooyin badan oo Israa'iil ka tirsan. Sarkaal ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay dagaalanto ilaa dhammaadka. Sarkaalkan ayaa waxa uu yidhi, Iiraan waxa ay diyaar u tahay inay dagaalka inay sii wado ilaa intii loo baahan yahay. Siciid Khatiib oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo waxbarashada cilmi baarista ayaa yidhi, isaga oo la hadlaya warbaahinta, waxa uu sheegay in ay ku howlaneed sidii ay u joojin lahayd waxqabadyada guracan ee iyo ka fiirsasho la'aanta ay wado Israa'iil. Khatiib waxa uu intaas ku daray in wadanku uu go'aansaday in uu dib u riixo weerarada cadaalad darrada ee Israa'iil ka bilowday xoraantii bishan. Waxa uuna intaa ku daray oo uu yidhi, waanu sii wadi doonaa dagaalka, oo uu tusaale u soo qaatay dagaalkii 1980kii iyo 1988kii ee ay Iiraan kula dagaalantay Ciraaq, oo tusaale u ah inta uu leegyahay inay isdifaacdo wakhtigaas. Waxaanuu yidhi, waxaanu diyaarunahay inaanu kor u qaadno ilaa dhammaadka. Israa'iil iyo Iiraan ayaa isweydaarsaday mawjado kale oo weerara ah oo cirka ah, iyadoo oo siiriga digniinta ah laga maqlayay Israa'iil in ka badan nus saac, feejignaantii ugu dheereyd ee iska hor imaadka ilaa hadda. Warbaahinta Israa'iil ayaa tabisay ugu yaraan afar goobood oo saameyn ku leh dalka oo ay Iiraan duqaysay. Inkasta oo xayiraada warbaahintu aada loo cusleeyey ay adkaanayaan in la go'aamiyo, ayaa waxa ay tabinayaan khasaaraha gaadhay inta uu leegyahay hadba. Mid ka mida gantaalaha Iiraan ayaa ku dhacay meel u dhow xarun kaabayaal istaraatiiji ah oo ku taal koonfurta Israa'iil, taasoo sababtay koronto la'aan meelaha u dhow, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil ee Times of Israel. Dhanka kale, duqeymaha Israa'iil ay ku haysa Iiraan ayaa waxaa laga soo waramayaa inay qaraxyo waaweyn ka geysatay Tahraan iyo nawaaxigeeda, sida ay sheegeen warbaahinta goobta ku sugan. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay sii wadayaan duqeymaha cirka ilaa ay ku beegsanayaan xarumaha taliska IRGC. Madaxda IAEA Rafael Grossi ayaa dib u cusboonaysiiyey baaqiisa ah in laga fogaado weerarada hubaysan ee xarumaha nukliyeerka, isaga oo ka digaya inay keenaan khataro shucaac u fog. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan milatariga Israa'iil ayaa weerar ku qaaday meel u dhow Fardow. Bayaan uu soo saaray milatariga Israa'iil ayaa lagu sheegay inay fuliyeen weerar ay ku doonayeen inay ku khalkhaliyaan wadooyinka soo gala goobta nukliyeerka ee Fardow Iiraan ee uu Maraykanku 2 maalmood ka hor duqeeyey. Waxa ay timid kadib markii raadiyaha ciidanka Israa'iil uu soo xigtay ila amni oo aan la magacaabin, isaga oo sheegay in ciidanku ay bartilmaameedsadeen waddo soo gasha Fardow halkii ay ahaan lahayd xarunta laftarkeeda. Xarunta Fardow ayaa 30 kilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada Qoom ee waqooyi galbeed dalka Iiraan, waxaana la sheegay in boqolaal mitir ay ku dhex jirto buur. Wixii war ka soo kordhaa dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Israa'iil halkan kala soco adiga oo sabskraibta saaraya. Aad iyo aad baad umahadsantahiin. Kulanti dambe oo xiise leh.